Xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa caawa degan, xilli labadii habeen ee ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ay cirka isku shareertay, islamarkaana keentay dhimashada in ka badan 20 ruux iyo dhaawaca oo ku dhowaad 100 qof ah, kadib markii xukuumadda Somaliland ay gaadhay go'aankii ahaa in magaalada Saylac lagu qabto xuska dabaaldegga buugga Xeer Ciise, arrintaasi oo hore khilaaf uga dhex dhalisay beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi ee wadadega deegaanadaasi. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa warkeenna wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isagu ahaa wasiirkii ku dhawaaqay in ay xukuumadda ogolaatay qabashada bandhigga buuggaasi, oo xilkii wasiirnimo iska casilay islamarkaana raalli gelin ka bixiyey arrintaasi. Waxaanu sheegay inuu ku hadlayay afka xukuumadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa warbixintanana, ku soo dhowaada. Kadib markii xukuumadda Somaliland Khamiistii ay ku dhawaaqday in ay ogolaatay qabashada xuska bandhigga buugga Xeer Ciise magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo labadii bilood ee ugu dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya beelaha walaala ee halkaasi wadadega, islamarkaana ay beelaha Gadabuursi sheegeen in buuggaasi aanu ahayn mid si rasmiya loogu soo bandhigayo, hase yeeshee ay ku jiraan arrimo siyaasadeed. Waxaana arrintaasi ay keentay in xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqdo in guud ahaanba joojisay in buuggaasi lagu qabto wax bandhiga magaalada Saylac. Waxaana xilligaasi hadlay muddo 2 toddobaad ka hore wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo sheegay inaan marnaba aanay xukuumaddu ogolayn qabashada bandhigga buuggaasi. Hase yeeshee waxaa wax walba isbedeleen habeenkii Khamiistii ee toddobaadkii aan ka soo gudubnay, markii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay si rasmiya u ogolaatay qabashada bandhigga buuggaasi muranka ka dhex abuuray labada bilood. Waxaanay arrintaasi keentay in isla habeenkaasi Khamiistii ee Jimcuhu soo gelayay ay shacabka gobolka Awdal arrintaasi si weyn uga kacaan, islamarkaana sababtay in ay ka dhashaan mudaharaadyo rabshada wata, kuwaasi oo sababay keenayna iska hor imaadyo xooggan oo ka dhex dhacay ciidamada ammaanka iyo sida oo kale dadka rayidka ah ee mudaharaadayey. Waxaana sii xoogaystay mudaharaadada, aakhirkiina waxa ay keeneen in ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, ay xukuumaddu gelisa magaalada Boorama, halkaasi oo isku dhacyadii shacabka iyo ciidamadu uu sababay dhimashada in ka badan 20 qof oo rayida, halka ciidamadkuna lagu sheegayo ama ay wararka xogaalkiina soo gaadhaya ay sheegayaan in ciidanka dhimashadoodu ay gaadhaysa ilaa shan askari. Dhaawaca dadka rayidka ah ayaa khaatiirta magaalada Boorama ay sheegeen inay gaadhayaan in ka badan 70 ruux oo isugu jira rag iyo haween ka mida dadkii mudaharaadka dhigayey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu ka duulaya xaaladda adag ee ka dhalatay in buugga Xeer Ciise loo ogolaado magaalada Saylac, ayaa laba hadal oo kala dambeeyey oo uu soo jeediyey waxa ugu dambayn Sabtidii ku dhawaaqay in guud ahaanba ay xukuumaddu joojisay kadib qalalaasaha iyo rabshadaha keenay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay ogolaanshaha buuggaasi. Arrintaasi ayaa keentay in xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo labadii habeen ee ugu dambeeyey cirka isku shareertay, islamarkaana dadka rayidka ay si weyn isku hubeeyeen iyaga oo ka soo horjeeda in buuggaasi loo ogolaado in lagu qabto magaalada Saylac bandhigiisa, ayaa waxa ay keentay inay shacabku is abaabulaan. Maantana magaaladaasi ay ka jireen dhawaqa hubka xooggan oo ay isweydaarsanayeen qaar ka mida dadka maleeshiyaadka ah ee hubka soo qaatay iyo ciidamada booliska. Aakhirkii madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta si rasmiya u sheegay in arrintaasi uu ka noqday, islamarkaana la joojiyey. Arrintaasi ayaa keentay in caawa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay xaaladeedu deganaato, islamarkaana ay wax walba iska beddelaan sidii ahayd labadii habeen ee ugu dambeeyey oo ay ka jireen mudaharaadyo xooggan iyo isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada iyo dadka rayidka, kuwaasi oo dhaliyey khasaare aad u tiro badan. Waxaana caawa wararkii ugu dambeeyey ka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay sheegayaan in caawa ay xaaladdu degan tahay, islamarkaana si ay jiraan dadka ishubeeyey, kuwaasi oo iyagu diidan qaabka ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada ammaanku, ula dhaqmeen dadka rayidka ah. Geesta kale waxaa xusid mudan in goor dhoweyd war ka soo baxay magaalada Boorama uu sheegayo in ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku dhigeen afar qof oo lagu eedeynaya inay qayb ka ahaayeen dilalka dadka rayidka ah oo si foolxun magaaladaasi loogu beegsanayey, islamarkaana ah dad ka yimiday gobollo kale oo ka baxsan Somaliland, kuwaasi oo haatan lagu baarayo xarumaha laamaha ammaanka ee gobolka Awdal. Dhawaqa madaxweynaha Somaliland uu maanta guud ahaanba ku joojiyey bandhigga buuggaasi ee uu hore ugu ogolaatay xukuumaddiisu waxa ay keentay in madaxda dhaqanka ee beesha Ciise, oo iyagu buuggaasi bandhiggiisa u qorsheeyey magaalada Saylac.
Horena ay ugu ogolaatay xukuumadda Somaliland, ay maanta ka soo hadlaan magaalada Diradhaba, iyaga oo sheegay in ay ka xun yihiin tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay iyagu qaadi doonaan, qabsan doonaan bandhigga buuggaasi. Waxaanay ka digeen in xukuumadda Somaliland ay soo farageliso arrintaasi oo u muuqata in haatan xaaladdu ay isku beddeshay, inay isku muuqdaan labadii beeleed ee hore ay xukuumadda Somaliland u kala dhex gashay, islamarkaana keenay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Gendaha Diradhaba oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen islamarkaana ugu baaqeen dadka rayidka ah ee ka soo jeeda beesha Ciise inay u diyaargaroobaan difaaca iyo dagaalka dhulkooda, gaar ahaan magaalada Saylac oo ay tilmaameen inay taariikh ku leeyihiin, islamarkaana haatan la doonayo in dhulkoogii laga barakiciyo. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Hadalkaasi ka soo baxay madaxda dhaqanka ee beesha Ciise ugu horreeya ugaaska ayaa sidoo oo kale waxaa wararka ka imanaya magaalada Boorama ay sheegayaan inay dejiyeen isku dhacyadii u dhexeeyey ciidamada dowladda Somaliland iyo dadka rayidka ah, islamarkaana haatan magaalada Boorama ay ka socdaan abaabul xoogan oo u dhexeeya dadka rayidka ah ee hore iskugu hubeeyey ciidamada Somaliland, kuwaasi oo qorshaynaya in ay u dhaqaaqaan dhinacaya magaalada Saylac oo ah salka khilaafka u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wada degaa. Xukuumadda Somaliland oo arrintan iyadu in badan dhex dabaalatay, islamarkaana go'aano kala duwan oo lagu tilmaamay inay khaldanaayeen saddex go'aan oo ka soo baxay xukuumadda, ayaa isku dayeysa in ay kala qaboojiso xaaladda, islamarkaana haatan aanu iman iskudhac u dhexeeya dadka walaalaha ee reer Somaliland ee wadadega gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Geesta kale, haddii aan eegno dhinacaya magaalada Hargeysa iyo saamaynta uu ku yeeshay bandhigga buugga Xeer Ciise ee xukuumaddu ay hore u ogolaatay, inkastoo uu maanta ka laabtay madaxweynaha Somaliland, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle oo ahaa isagoo wasiirka afhayeenka xukuumadda ah oo ku dhawaaqay go'aankii lagu ogolaaday in Saylac lagu qabto bandhigga buugga Xeerka Ciise ee khasaaruhu ka dhashay, ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee wasaaradda warfaafinta. Waxaanuu si rasmiya raaligelin uga bixiyey hadalkii uu xukuumadda afhayeenka ugu ahaa ee khasaaraha u keenay deegaanka uu ka soo jeeday ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu si rasmiya iskaga casilay xilkii wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee uu ku hayay xukuumadda Ciro, isagoo ku sababeeyey go'aankiisa iscasilaadda xukuumadda madaxweyne Ciro go'aankii ay xukuumaddu hore u qaadatay ee uu ku dhawaaqay, kaasi oo sababay in ay dhintaan in ka badan 20 ruux oo shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo xubno ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, halka sidoo kale dhaawac uu soo gaadhay dad kor u dhaafayo 70 qof. Sidoo kale waxaa jirta ilaa iyo haatan, inkastoo aan la tirikoobin, hanti badan oo iyadoo dhibaato ay soo gaadhsiiyeen dadkii mudaharaadayey ee diidanaa go'aankii xukuumaddu ay ku ogolaatay, kuwaasi oo khasaare kala duwan gaadhsiiyey waddooyinka iyo sidoo kale qaybo ka mida meeradii ganacsiga ee magaalada Boorama. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu u mahadnaqay hadalkiisa dadka deegaankiisa oo uu sheegay inuu ka xun yahay in go'aankaasi uu saamaynta intaasi le ku yeesho. Waxaanu sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland oo isagu uu sheegay inuu go'aankii uu hore ugu dhawaaqay ka joojiyey, islamarkaana keenay khasaaraha kala duwan. Go'aankaasi ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku ogolaatay Khamiistii, islamarkaana mar hore ay hore ugu diiday, ayaa ahaa saldhigga amaba salka khilaafka keenay in ay in ka badan 20 qof ku dhintaan magaalada Boorama, ayna ka dhacaan rabshadihii ugu badnaa ee tan iyo intii Somaliland ay jirtay halkaasi ka dhacaa. Waxaana madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray waa Somaliland iyo shacabka Somalilandba ay ugu baaqeen xukuumadda inay guud ahaanba joojiso bandhigga buugga Xeer Ciise ee dhibaatada ku keenay dadka reer Awdal. Waxaana ugu dambayn, sidaynu hore warkeenan ugu sheegnay, madaxweynaha Somaliland uu maanta si rasmiya u shaaciyey in guud ahaanba la hakiyey bandhigga buuggaasi, islamarkaana 10-ka bisha laysku iman doono gogol nabadeed oo u dhaxaysa beelaha walaalaha ee khilaafka uu ka dhex dhashay. Daawadayaal, wixii wararee ka soo kordha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadu ay ka taagnayd iyo sidoo kale magaalada Sela ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhanka beelaha ah, waxaad ku daawan doontaan warbixinaheena dambe aan kusoo gudbin doono Gorfaya TV.